Waxaan ugu horreyn ku dhashay magaalada Laascaanood. Waxbarashadeydii hoose, dhexe iyo jaamacadda waxaan kusoo qaatay magaalooyinka Ceergaabo, Laascaanood iyo Garowe.
Waxaan ku dadaalayaa in warfaafintu ay noqoto meel ummadda kan aan halaag gelinin.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey 19 xubnood oo ka tirsan xukuumadda uu soo dhisay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana mid mid xubnahaasi golaha u weydiisteen codka ansixinta.
Madaxweynaha qaranka oo runta aan uga mahad celinayo wuxuu ii soo magacaabay inaan noqdo wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka, iyada oo idinkuna haddii aad ii ansixisaan ay raaci doonto insha Allah. Mudanayaal, waxaa wasaaradda qorsheynta qaranka oo xukuumadda matalaysa uu xil ka saaran yahay diyaargaraynta iyo dabagalka qorshe horumarineed oo dhammaystiran oo ah mid dhaqaale iyo mid bulsho, iyo diyaargaraynta dhiirigelinta maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinka codsanayna codkiina siisaan insha Allah.
Waxaa la igmaday oo madaxweynuhu ii magacaabay inaan arrimaha noocaasa aanu ka wada howlgallo, oo idinkuna golaha wakiiladuna ay ka noqon doonaan darafka ugu weyn ay ka noqon doonaan, maadaama ay waxaasba u baahan yihiin shuruuc ay u baahan yihiin. Hawsha intaa leeg la ii igmaday oo aan idinkana idinka codsanaya inay igu gacan siisaan ayaa la ii igmaday. Waxaan markaa kusoo gunaanadii hadalkeeda kusoo gaabinaya, gashi baan idinku leenahay. Waxaan ka mid ahaa dad task forcekii dadkii ka shaqaynayay doorashooyinka ka mid ahaa, xoogga uga shaqaynayay hawsha. Waxaan codsanayaa inaad nagu gacan siisaan cod aqlabiyadana haystaan. Aad iyo aadna uga mahadsantihiin.
Waxyaalaha ii qorshaysan inaan wasaaradda ka qabto markaan soo koobo, marka ugu horreysa dhismaha xarunta wasaaradda. Waxaan doonayaa insha Allah dhismo xarun casriya oo si buuxda u qalabaysan, taasoo fududayn doonta howlaha, hagaajin doonta xidhiidhka maalgashadayaasha, isla markaana martigelin doonta shirarka heer sare ah. Xagga sharciga, xeerarka qaranka, dib u eegista xeerka maalgashiga Somaliland ee 99 2021-kii si uu la jaan qaado xaaladaha dhaqaale ee isbedelaya, qabyatirka iyo dhammaystirka xeerka warshadaha si loo helo sharci hagaya horumarinta warshadaha. Saddex, qorista iyo dhammaystirka xeerka iskaashiga dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay Triple B si kor loogu qaado wada shaqaynta ganacsiga gaarka loo leeyahay. Marka xayeysiinta maalgashiga caalamiga waxay iga qoondaysan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, qabanqaabinta shirka caalamiga ah ee lagu soo bandhigi doono fursadaha maalgashi ee Somaliland lagu xoojinayo iskaashiga ganacsi. Waxaan mar labaad idinka codsanayaa baarlamaanka sharafta ee hortayda fadhiya in cod aqlabiyada, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, laygu ansixiyo si aan u guto hawshaa madaxweynuhu ii soo xilsaaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaga waxaa loola magacaabay wax kaloo nool oon bini aadam ahayn ayaa aniga lay magacaabay, oo quraanjaduna ugu yar tahay, ugaadha iyo dhirtuna ugu waaweynta, oo hawada ku jirto, oo ciiddu ku jirto, oo wax waloo Ilaahay wax walba sabab uu abuuray. Waxaasoo dhan markuu abuurayey, dee miisaan buu uga jeeday dunida inuu ku miisaamo. Wax quroo laga maarmaana ma jiraan. Waxaan u arkaa inay tahay mas-uuliyadii aada u ballaadhan, mas-uuliyad inaynu deegaanka waxa ku nool iyo isaga samayskiisa iyo hawada inaan looga maarmi karin inaynu hagaajisanno oo aynu ilaalino. Inaad noogu ducaysaan marka hore, inaad noo codaysaan.
Madaxweynaha qaranku wuxuu ii doortay inaan ahaado ama noqdo wasiirka diinta iyo awqaafta, oo ah wasaaradda ugu shaqaalaha badan wasaaradaha Somaliland, oo ay ka howlgalaan 4.5 milyan, 4,500,000 oo qof ay ka howlgalaan. Wasaaraddaas ayaa lay doortay inaan wasiir ka noqdo. Wasiirka cusub ee hortiina taagani waxa uu aaminsan yahay dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood inay yihiin shaqaale diimeed oo ay wasaaraddayda hoos yimaadaan. Sidaa daraaddeed, anigoo ka faa'iideynaya awoodda ballaadhan ee intaa leeg, waxaa ii qorshaysan In wasaaradda diinta iyo awqaafta aan ka dhigo wasaarad ee ah dhinaca shaqada iyo waxqabadka. Somaliland waxa ay caalamka u dhoofin doontaa cilmiga iyo qur'aanka ayay caalamka u dhoofin doontaa oo ay hodan ku tahay ama dalkani oo hodan ku yahay. Waxaa wasaaradda u qorshaysan oo ii qorshaysan inaannu midayno oo isu soo dhoweyno culimmada Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ku midaynayna calaa madhabi ahlisunnati waljamaaca wa madhab alimaam Ashaafici ayaanu ku midayn doonaa insha Allahu tacaala.
Waa markii labaadee marka aan iyadana ku soo noqdo. Waa wasaarad kolley howlo muhiima u haysa dalka. Hallo wixii dhisma ah ay horta mas'uuliyadda ka saaran tahay, ilaa dhisaynkooda, ilaa approvalka kolba stageka uu gaadho, ilaa dhammaystirkiisa, la wareegidda, maxaan ku dhahdaa, balaankiisa wixii dowladdu ay leedahay, diiwaangelinta hantida dhismayaasha iyo dhulka dhammaantiiba, iyo kaydinta xogta ay ma garanaysaa dhulka iyo guryahaba ah.
Wasaaradda maanta aniga lay magacaabay macnaheedu waxa weeye horta waxay ka koobantahay saddex bilar oo waaweyn, kuwaasoo kale ah shaqadii, arrimihii bulshada iyo qoyskii. Dhammaanna waxa weeyaan waxyaabaha mudnaanta ugu badan aynu siino. Haddii aan soo qaato shaqada, sida aynu ognahay, waxaynu leenahay shaqaalo badan oo muwaadiniin ah, mana helaan inta badan shaqooyinka ay muwaadinku qaban lahaa, iyagoo aynu aragno inay ka qayb qaataan shaqaale ajaaniba oo qurbaha laga keeno. Waxaan ku dadaalayaa oo qorshahayga ugu ballaadhan ah sidii ay u heli lahaayeen shaqada ay ka qaban lahaayeen waddankooda gudihiisa. Ta xigta arrimaha bulshada weeyaan. Arrimaha bulshaduna xaqiiqdii waxaa ka mid ah dayac badan baa horta ka jira. Waxa weeya waa agoomo, waa carruur yaroo la tuuray, waa wax dad disability oo awood aan lahayn oo naafa ah. Intaba haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan awoodda saarayaa inaan ka shaqeeyo inay helaan. Waxaan soo qaadanayaa naafadoo kale. Inteenna badan naafadeennu ma hesho meel ay ka shaqeeyaan, meel ay qofka madaxda kala kulmaan, sababtoo ah salaamada aynu samaysano awood uma laha inay fuulaan. Waana ku dadaalayaa haddii Ilaahay gaadhsiiyo. Haddii aan hadalkayga soo gunaanado, golaha wakiilada maanta oon hortaaganay waxaan ka codsanayaa inay ii ansixiyaan shaqadaa la ii igmaday si aan aniguna awoodda u saaro ugana soo baxo haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baad ismahadsantihiin.
Wuxuu madaxweynuhu ii magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo ka kooban laba qaybood oo kala ah ganacsiga iyo dalxiiska, waxaan insha Allahu tacaala wax ka qaban doonaa muddadaan xilka hayo inaan dhiiri gelino ganacsiga guud ahaan, gaar ahaan ganacsiga yaryar iyo ganacsiga dhexe oo aad mooddo inaan hore mudnaan gaara loo siinin. Waxaan sii xoojin doonaa fududaynta ganacsiga siyaasad ahaan, farsamo ahaan iyo xeer ahaanba, annagoo la kaashanayna xagga xeerka golayaasha xeer dejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaasha golaha wakiilada, anigoo runtii ogsoon in dastuurka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland uu idin siiyey awoodo idiin gaara oo ay ka mid tahay ansixinta golaha wasiirada, saa darteed idinku awood u leedihiin inay ansixisaan, inay diidaan, haddana waxaan si sharaf la idinka codsanayaa inaad ii ansixisaan jagada uu madaxweynaha qaranku ii doortay ee ah wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Asalaamu calaykum.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa la ii magacaabay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, sida ka muuqata magaca wasaaradda, waa wasaaraddii warfaafinta, information. Caalamka maanta aynu joognaa waa caalamkii informationka, waa caalamul iclaam. Qof walba waa saxaafad, qof walba waa weriye, qof walba wax buu sheegi karaa, qof walba wax buu duubi karaa. Caalamka noocaa ee aynu ku noolnahay maanta, Ayaan wasaaraddani u qaabilsan tahay qaranka inaan warka xumi ina dominate garayn ee warka wanaagsani uu domination ka yeesho. Waxaan ku dadaalayaa in warfaafintu ay noqoto meel ummadda kan aan halaag gelinin ee wanaag u horseeda. Inta ay ka kooban tahay warfaafintaasina to inform, to educate, to entertain, inaan intaba ka shaqaysiiya haddii Alla yidhaah, si positive-ana warku u gudbo.
Waxaa madaxweynuhu ii magacaabay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Run ahaantii wasaaradda la ii magacaabayna waa wasaarad ballaaran, waa wasaarad u adeegaysa 72% dadka ku nool Somaliland. Wasaarad yar maaha, wasaaradaha marka la eego waa wasaaradda ugu laandheeraysan. Marka intaa kadib, kolley aragtidayada ahaan waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idhaaho inaan hadduu Alla idhaaho dib u soo noolayno, dardar gelinno ciyaaraha kala duwan. Taa baan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan ka codsanayaa golaha wakiilada inay si aqlabiyada ninka ugu codka badan la inay maanta inay taa codka fartooda ay siiyaan, inay codkooga ay siiyaan baan ka rajaynayaa insha Allah.
Anu waxaan ugu horreyn ku dhashay magaalada Laascaanood. Waxbarashadeydii hoose, dhexe iyo jaamacadda waxaan kusoo qaatay magaalooyinka Ceergaabo, Laascaanood iyo Garowe. Intaa markaan ka gudbo, wasaaradda lay magacaabay aan mas'uuliyaddeeda qaaday waa wasaarad aada u ballaaran oo wasaarad dhammaan bulshada Somaliland iyo bulshada caalamkaba shaqo ahaan marka la eego taabanaysa nolosheenna, maadaama sidaynu ognahay adduunku maanta u dhaqaaqay dhanka tiknolojiyadda oo nolosha hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday amni tahay, dhan kastaba loo dhaqaaqay tiknolojiyad. Waxaan ku fikeraynaa haddii Ilaahay idmo in Somaliland dhammaan bulshadeeda guud ahaan iyo gaar ahaanba dhanka tiknolojiyadda aan horumarino, annagoo isticmaalayna ama raacayna qorshaha guud ee qaranka, siyaasadda xisbiga Waddani iyo qorshaha istaraatiijiyadeed ee wasaaraddu leedahay. Waxaanu insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa inaan hormarino waxbarashadeenna, annagoo kaashanayna ama la shaqaynayna wasaaradaha waxbarashada iyo hay'adaha tacliinta sare, kana caawin doona haddii Ilaahay idmo dhanka tiknolojiyadda. Ugu dambeyn, waxaan golaha wakiilada ka codsanayaa inay codka ansixinta ama siiyaan si aqlabiyada.
14-kii bishii 12aad 2024-ka ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii magacaabay wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Madaxweynaha waan uga mahad celinayaa. Wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaaluhu ee uu madaxweynuhu ii magacaabay waxay qaranka ugu xil saaran tahay arrimaha ay ka midka yihiin ay ugu horeyso dejinta miisaaniyadda qaranka, fulinta iyo hirgelinta sharciyada lagu hagayo maamulka maaliyadda qaranka. Waxaanu adkeyn doonaa cashuur dhaaf kasta oo aan ku salaysnayn kii sharcigu jideeyey. Golaha sharafta leh waxaan ka codsanayaa si ay u dhammaystiranto wasiirnimada uu ii magacaabay madaxweynuhu inaad codkiinna isiisaan.
Waxaanay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Waxaan aada uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo igu aaminay ina soo xulay xil aad iyo aada u weyn. Waxaan is leenahay daahaan iyo aqoon ahaanba wasaaradda inaan aqoon badan u leenahay. Waxaan muddo badan soo xukumayay oo meeyar ka ahaa magaalada xudunta dhaqaalaha ee ahamiyadda gaarka ugu fadhida Somaliland ee Berbera, taasoo nabadgelyadeedu ay had iyo jeer ahmiyad u leedahay qaranka Somaliland, waayo waa lafdhabartii waddooyinka soo mara, bad iyo berrina way isugu jirtaa. Wasaaraddan waxay qorshaysan in la tayeeyo oo aqoontooda kor loo qaado hay'adaha amniga si ay u suurto gasho in dadku u fahmo oo u ogaado cadaaladda wasaaraddani ay u leedahay. Anigu askari maan ahayn, laakiinse waxaan is leenahay nin bulsho badan soo maamulay baa too xagga dhaqanka iyo xagga shuruucdaba waad ku hayi kartaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaanu aada u xusaynaa amniga golaha wakiilada, deedna waxaanu is leenahay si wacan idinku footeeya. Wasalaamu calaykum.